Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa fadhiganagii labaad. Waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaan hore uga soo sheekeynay conventional medicine ama school medicine sida uu kansar u daaweeyo. Waxaan halkan ka gelaynaa alternative medicine waxaa loo baxshay, siday u aragtaa daaweynta kansarka. Alternative medicine waxay qabaan in kansar kasta la daaweyn karo, heer kasta uu joogana la daaweyn karo, yacni heerarkan kala duwan oo stage 1, stage 2, stage 3, 4, ya heer kastaba ha joogo waa la daaweyn karaa ayay qabaan. Kansar kastana waa la daaweyn karaa. Can Abi Hureyra can nabiyi sal allahu aleyh wasalam anahu qaala: maa anzala lahu daan ilaa anzala lahu shifaaan. Xadiiskan wuxuu nabigu ku sheegay calayh salaatu wasalaam, Ilaahay ma soo dejin cudur inuu soo dejiyey daawadiisa maahan. Waxaa wariyeyna Bukhaari. Yacni cudur kasta oo la yaqaano, iyo ha ahaado mid hore loo yaqaano iyo mid cusubba, waa la daaweyn karaa, daawona wuu leeyahay. Riwaayooyinka qaarkood waxay ku daraan marka calimahu man calimahu wa jahilahu man jahilah, yacni kii yaqaanana wuu yaqaanaa daawada, aan aqoona haddii maba yaqaanaba. Usluubka marka xadiiskaas marka aan fiirino, usluubka dhakhtarka muslimka ah ama muslimka dhakhtarka ahba dheh haddii aad rabtid, waxaa waaye inuu yiraahdo wixii uusan aqoonin anigu waxaan ma aqaano ee xalka la raadso. Laakiin marna aysan dhicin inuu yiraahdo wixii anigu aan garan waayey, school medicine ay garan waayeen, cid kale oo taqaana ma jirto. Yani arrintaas waa arrin khatar ah, u baahan in laga fiirsado. Weliba dhakhaatiirta qaarkood qofka markay arkaan si gaara, weliba hadda cuduradan kansarka, waxay kula taliyaan gurigaaga tag, kiniini xanuun baabiya keliya isticmaal, gurigaaga iska joog bes, wax kale afkaaga ha gelin. Haddaad wax kale isku qaadato adigaa ka mas-uul ah. Arrintaas runtii waa arrin aada iyo aada khatar u ah, mas-uuliyadu aysan ku jirin. Waxaa laga rabaa dhakhtarkan wixii isagu uusan aqoon ma yaqaano, isagoo cilmiga dhan ma soo koobin, wax walba ma yaqaano. Cudur kasta daawo waa leeyahay. Daawadu waxay ku jiri kartaa inuu inta Ilaahay baryo, bisinka u qabto, biyo soo qabsado, Ilaahay baryo, ducaysto, biyaha cabo, ayaa Ilaahay ka caafin karaa. Jirka bini aadamka wax ka fiican oo cudurada iska celin kara oo la yaqaano ma jiraan. Laakiin wuxuu rabaa jirka bini aadamka in la active gareeyo, asaga laftigiisii laga shaqaysiiyo. Laakiin haddii aad tiraahdo xanuun baabiyo qaado, meel iska fariiso, waa dhimaneehe, jaa qofka niyaddiia ka dhimanaysa, jirkii o dhan waa isxanibayaa, waa isfariisinayaa. Qofkaas soo gardarre lagama gelin. Ha adigu waxaad qaban karin anigu ma qaban karo, dhakhtar kale raadso, meel kale waxaas u raadso, kaas u raadso. Haa, laakiin xabad kiniino xanuun baabiya inta qaadata gurigaaga iska seexo, dhimasho sug, waa mas-uuliyad darro. Waxaanan uga digayaa dhakhaatiirta in ay dadka talooyinka noocaas oo kaleeta ah siiyaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu Qur-aan ku yiri: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu dhaalimiina ilaa khasaara. Ha Qur-aanka yacni bini aadamka waxaa ugu jirta shifaa iyo raxmo, caafimaad iyo naxariis. Ya Qur-aanka in la isku daaweeye. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyu wacarabiy qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Kuwa Ilaahay rumeeyey wuxuu u yahay hanuun iyo shifaa. Ya marka Qur-aanku daawadii ayuu ka mid yahay. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Ha kuwa Allah subxaana wa tacaala rumeeyey quluubtoodu waxay ku degan tahay dikriga Allah. Dikriga Allahna dabcan Qur-aanka ugu weyn. Alaa bidikri illahi tadmainu lquluub.
Soo dikriga Ilaahay quluubta kuma degto. Hadda wadamada reer galbeedka cudur cusuba waxaa la sheegaa, yani waayadan dambe oo yani horumarku uu la yimid, oo la yidhaahdo burn out. Burn out macnuu burn out kelmadda haddii la fasiro waa yani wax bas beelay oo kale camal waaye, oo yani gubashadii inta ka badatay bas beelay oo si fiican u gubtay. Marka burn outkaas ayaa ku dhaca. Waxa waaya dadka quluubtoodii yaa dhimanaysa, ayaga dhan dagaalay ku jiraan. Waxaa la yiraahdaa maaragtay yani gardaradiyaa dhexdii iska badan, ama goobta shaqa ha lagugu dulmiyo, ama siyaasiyan ha lagugu dulmiyo, ama waxyaabo kale ha lagugu dulmiyo. Waxaa la yiraahdaaba yani bulshooyinka xusulka, macnuhu xusul ayaa la isku riixaya maanta oo dhan, qofba qofkii uu inta uu riixi karo ayuu riixayaa ilaa intii ayaga dhexdooda ay u soconayso. Marka bulshada noocaasa waxaa ka dhintay quluubtii, ka dhimatay diintii, maaragtay laguma dhegano, waa laga tegey, quluubtii waa dhimatay. Mar haddii quluubtu dhimato, qolofkii unbaa iska socda maahane wax kale. Marka qofkii asaga dhanba cudur aan la aqoon ahaaye oo waa un socdaa, laakiin ma joogo, ma joogo. Yani arrimo waxay la imaanay markaas maskaxiyan kulli iyo jirka xataa. Marka ugu dambeyso qofka haddii uu aada u fakaro, aada u walwalo, ya jirku wuxuu soo deynaya waxyaabo badan oo dhib usii geysanaya, yani aad weliba usii shaqeynaya jirku. Nafaqa daradiyaa kamid noqonaysa inay timaado oo nuqsaan ay jirka soo gasho, yani waxyaabo badan isla soconaya. Laakiin haddii qofku degan yahay oo qulubtiisu qalbigiisu degan yahay, niyadiisu degan tahay, waxa waaye waxyaaba waxaa jira hormoonada oo farxadda iyo waxyaabo kaloo lamid oo tiro badan oo la ogyahay ayuu qofku soo daynaya oo jirkiisu soo daynaya. Qofkii dhan marka waa faraxsan yahay, jirkiisii oo dhan kuma jiro weerar iyo maanta oo dhan yani waxyaabahaas o dhan ka badbaadaya. Marka ku dheganaanta diinta iyo in maarata Allah subxaana watacaala lagu dheganaado muhiimadaas ayay leedahay. Waxyaaba kaloo laisku daaweeye Qur-aanku noo sheegay waxaa kamid ah malabka. Waawxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wamin ashajari wamima yacrishuun uma kulii min kuli thamaraati faslukii subula rabbiki dulula yakhruju min buduuniha sharaabu mukhtalifu alwaanuhu fiihi shifaaء linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakaruun. Yani waa taas shinidii Allah subxana wa tacala uu waxyooday inay yani geedahaas oo dhan soo wada cunto, ya kadibna waxaa caloosheeda ka soo baxay Allah subxaana wa tacaala sharaab oo midabyo kala duwan leh oo fiihi shifaaun linnaas. Midabba midabka kale waa ka duwan yahay, geedkay cuntaba geedka kale waa ka duwan yahay, geed kastana waxu gooniyaha ku jira. Xadiis kale oo uu soo saaray Axmed iyo Nasaa-i bay soo wada saareen, nabigu alayh salatu slam wuxuu leeyahay: ina Allaha casa wajal lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaaan. Ilaahay cudur ma keenin inuu daawadiisii keenayna maahane. Facalaykum bialbaani albaqar, ku dadaala caanaha lo-da, fa inahaa tarumu min kuli shajar. Maxaa yeelay geed kasta ay soo goosataa, geed kasta ay cuntaa. Ya xikmadda meeshan ku jirta waa maxay? Geed kasta ayay cuntaa, sidii shiniduba ay geed walba yani uga soo qaadanaysay malabka ayaa uu yiri nabigu alayh salatu wasalaam caanaha lo-dana ku dadaala, maxaa yeelay geed kastay soo cuntaa. Marka geed kasta oo lasoo cuno waayo xikmaddu, maxaa yeelay geed kasta waxaa ku jira geedahaas kala duwan, mid walba waxbaa ku badan, mid walba faa'iidaa ku jirta. Faa'iidadaas midba midka kale lamid ma aha. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood geediyo isku wada maado ku wada jirto maba dhacdee, haddana way ku kala badan yihiin. Qaar yaa minerals ku badan yihiin, mineralskii haddana kala duwan, midaa magnesium ku badan tahay, midaa calcium ku badan tahay, miday aada ugu wada jiraan, midaa zinc ku badan yahay, midaa selenium ku jirtaa. Yacni intaas oo maado oo jiri karta oo dhan oo wax anfacda, midaa ironka ku badan yahay, geedba waxbuu ku fiican yahay. Oo kalarada kala duwan oo geedaha oo yani ya waa wada caafimaad ya. Iyo inta hal geedaa soo qabanaya xabadsoodoo kale soo qaba ilaa 200 iyo wax ka badan oo maado oo yani la taxliilin karo ayaa ku jirta. Mid walba Anfac ayay leedahay, wax gooni anfacu leedahay. Sisin soo qabo, mid kale soo qabo, geed walba waa noocaas. Geedahaas kaloo baadiyaha ka wada baxa oo aan tiradooda hadda mid walba wuxuu ku fiican yahay cid taqaano gooni aysan jirin. Waxaasoo dhan ayaa Allah subxaana watacaala kuu fududeeyey. Xoolahaas ayaa cunaya, adiga cunis kaama rabaan. Qofkii maanta la yidhaha geedaha soo wada cun, ma cuni karo. Habeenka xaliyaa tagay waay, kama faa'iidaysan karo. Laakiin Allah subxaana watacaala naxariistiisa maxaa ka mid a? Inuu noo sameeyey xoolo ayagu soo cuno geedihii, kadib aan markaas laba shay ayaga kamid a aan ka faa'iidaysano inta badan, oo ah caanihii iyo hilibkii. Caanihii iyo hilibkii faa'iidadiina marka adugu aada heshida halkaas ay kaa soo gaarto. Marka waxaasoo dhan oo wada daawooyin ayaa jiri kara. Marka qofka buka ma aha in la niyad jebiyo, niyadda laga dilo, la yiraahdo waxba ha sameyna, iska fariiso. Bal waxaaba dhihi kartaa warbaadiye aad maaragtay xoolaha kuwooda ugu fiicanoo markaas duurkaas joogo oo aad geedaha kala duwan u cuna, maaragtay cun caanahooda cab, maxaan ku raha, hadduu geeliya kaadidooda cab. Intaasoo qof oo waxaa jirta ku raysatay ama kansar qabtay oo inta baadiye aadeen xoolihii ama yani geelii kaadidiisii caanihiisii cabay, kansarkiina ka raystay. Yani tirooyinka la sheego ma yara, intaas qofaa kuu sheegaysa. Marka dhakhtarku ha ahaado yani conventional medicine si gaar ah, waxaan kula dardaarmayaa in uusan isku xayirin keliya mar walba waxyaabahan kiimikada ah ee laakiin dadka loo sheego, lagula taliyo waxyaabo badan ayaa jiri kara. Qaabka u isticmaala adigu daada aqoon xataa war magaalada ka raadso, ummaduhu maaragtay ayagaa wararka isku dhidhiiba, waa la yaqaanaa. Mid hadduusa aqoon mid kala yaqaana, ayagaa raadsanaya. Laakiin talada adigu dhinacaaga ka siiya, ha xayirin. Iyo intaasoo kaloo shay oo waxaa jirta Qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay oo caafimaadka uu ku jiro, hadda halkan kuma soo wada bandhigi karno. Okay, haddii marka kansar kasta la daaweyn karo, yani cudur kasta la daaweyn karo, qof kasta oo kansar qaba ma la daaweyn karaa? Maya, lama daaweyn karo. Sabab xadiis mutafiq caleyhi ah, Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nabigu alayh salatu slam wuxuu yihi: fi lxabati sawdaa shifaaun min kuli daa ila sam. Xabad sawdada waxaa ku sugan shifaa oo cudur kasta yani daawo ah, ila sam, saamka maahane. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yihi: wasaamu almowt. Saamka waxaa looga jeedaa dhimashada. Macnaheeda waxaa laga wadaa marka xabatu sawdaa waa daawo, laakiin cudur kasta haddii qofkan ajashiisa ay qoran tahay inuu dhinto, dhimasho ma celin karto, dhimasho ma celin karto, laakiin waa daawo. Saas awgeed marka qofkan haddii uu xabad sawdadii cuno, ajashiisuna ay ka horeysay, ya xabad sawdo ma daaweyn karto. Yacni inaan la dhihin muxuu qofkan u dhintay haddii xabad sawdadii ay dawo u tahay cudur kasta. Maya, ajasha ayaa ka muhiimsan markaan. Haddii marka daawo dabiici ah ama mid kaleba ay daaweyso cudur mucayan ah 100%, sida hadda aan aaminsannahay xabad sawda iyadaba cudurrada daaweyneyso haddii markii laga reebo dhimashada. Wadamada reer galbeedku marna daawo u aqoonsan maayaan ilaa qaabab ayagu ay yaqaanaan oo ay heshiis ku yihiin in lasoo marsiiyo maahane, marna kaa yeeli maayaan. Marka sidaas awgeed dhakhaatiirta conventional medicine-ka ah waxaa badanaa la tagta aragtida noocaas ah, oo waxay aaminsan yihiin waxaan lama soo marsiin, maaragtay processkii daawooyinka lama soo marsiin, sidaas awgeed daawo ma aha. Wixii oo yani shirkadaha daawooyinka noocaasa soo saara ay u soo akhriyeen dhakhaatiirta, intii ayay kuu sheegayaan ayaguna. War adiga laftigaagu feker, aqoon-yahanaad tahay. Ma aha yani nin dhakhtaraa wuxuu xoogaa dhakhaatiirta ku eedeya, wuxuu yihahdaa aqoon-yahano ma ahani, waa dad la train gareeyey. Training waxaa laga wadaa marka waxaan haddii aa aragto waxaan samey, waxaan haddii aragto waxaan samey, saan haddii aragto saan yeel, ya waa la train gareeyey ayuu yihahdaa. Aqoon-yahan waa nin dhakhtar oo kale isaguba. Marka qofka aqoon-yahanka ah waxaa la rabaa maskaxdiisa inuu furo oo uusan hal meel Ku ekaan keliya maskaxdiisa isaga aan la qabsan. Waa inuu fiiriyo bulshada asaga ka dambaysa oo uu xal la raadiyo, laakiin uusan mar walba ku xirin keliya waxa dadkaas danta leh ayagu. Waayo dadkaas daaweynay soo saaraan danay leeyihiin, dantoodana waa maxay? Tooda keliya in la isticmaalo. Bal waxa ayagu ay soo saaraan ayaaba la ogyahaba inay cudurro badan keenaan oo kansarku ka mid yahay, antibiotikyo badan oo sida daraasaad hadda Maraykanka laga sameeyo kale ay sheegayaan 50% antibiotikyada inay kansar keenaan. Drugskan kale isku dardarkiisa tirada badan, mid mid hadduusan cudurka xataa u keenin, kuwa waxaa jira badan oo keligood keena cudurka kansarka oo la yaqaano, haddana isku darkoodan tirada badan lama yaqaano waxa ay keenayaan. Dhakhtar ayaa u tegaysaa, intaasoo daawo isugu kaa soo daraya hal mar, intaasoo daawo markay jirka galaan yaa yaqaana waxa ay keenayaan? Cid sheegi karta male. Bal waxaan la ogeyn xataa daawooyinkaas markii cunada lala qaato dhibka ay keenayaan, ayadaasama xataa la ogeyn, oo interactionku wuu ka dhici karaa xataa drugiska noocaasa iyo cunada, lama oga, cid og ma leh, laakiin waa lagugu xambaarina. Cudurkuna hore kama samaysmee, mararka qaar yani kansarka intiisa badanba sanado badan ayuu qaataa, 5 sano, 12 sano kadib baa laga yaabaa marka in adiga dareentid cudurkii muddo kusoo hayay. Marka gadaal inta u noqoto ma dhihi kartid maalin hebla daawadii aan qaatay waaye, waaba la iska iloobaaba. Qofku badanaa wuxuu fiiriyaa, bani aadamka waa iska waxa maanta a keliyuu fiiriyaa, soo ma garan? Marka arrimahaas oo dhan waa muhiim, waa in bulshada ka dambeysa uu fiiriyo, dhug ulahaado, la dadaalo ayaga wixii uu la qaban karo, wixii maaragtay xalahoo suuragalo oo la heli karo oo wadamadanada yaala la fiiriyo. Waxyaaba badanaan keeni doonaa oo noocaas oo kaleeta ah insha Allahu tacaala. Can Usaama bin Shariik qaala qaalat alacraab, yani dad reer baadiye ayaa waxay u yimaadeen nabiga alayh salatu wasalam, markaas waxay ku yihahdeen: yaa rasuul Allah, alaa natadaawaa, soo isma daaweyna? Qaala: nacam, haa, yaa cibaad Allahi, tadaawow, isdaaweeya, fa ina Allaha lam yadac daa'an ilaa wadaca lahu shifaan, maxaa yeelay Ilaahay cudur ma keenin ilaa uu shifihiisa u keenayna maahani. Aw qaala dawaa'an, yani ya booskii shifaa ayuu dawaa ka ista, labadaas ayuu ku shakiyey. Ilaa daa'an waaxidan, hal cudur ma ahani. Qaaluu: yaa rasuul Allah, wamaa huwa? Qaala: alharam. Waa maxay markay yiraahdeen? Wuxuu yiri: waa gabowga, macnuhu waa dhimashadii. Ya waxaa xadiiskan wariyey Axmed iyo Bukhaari oo ku wariyey Adab almufradka iyo afarta sunan oo kale. Macnuhu meeshaas marka xikmadda aan uga jeednaa waxay tahay, ajal hadday socoto daawo kastoo lagu siiyo waxba kugu tari mayso. Can Jaabir can rasuuli lahi sal allahu alay wasalam annahu qaala: likulli daa'in dawaa, cudur walba wuxuu leeyahay daawuu leeyahay. Faidaa usiiba dawaau daa'i, haddii ay is asiibaan, yani cudurkii iyo daawadii ay is asiibaan, bara'a biidni illahi casa wajala, markaas qofkii waa raysanaya, cudurkii waa ka raysanaya. Rawaahu Muslim. Haddii marka aan lagugu talagelin inay iswaafaqaan oo ajashu ay kaa horeyso, la iswaafajin maayo, wax alla waxaa rabta samee. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, xadiiskii caanka ahaa oo mutafaq caleyh isaguna ahaa. Xadiiskan waa muhiim jiddan markii daawooyinka laga hadlayo. Qofka cudurka qaba haddii uusan asagu aaminin inuu isdaaweeyo, ee inta la yiraahdo waxaan kansar waaye, kansar lagama raysto, waa loo dhintaa, wixii uu aamino, isxirxiro jirkiisii oo dhan, wax dambe uusan soo dayn, isbologareeyo, alla waxaa rabta si qofkaas ma daaweyn kartid. Waxaa qasab ah qofka la daaweynayo waxaan inuu ku kalsoon yahay, inuu isdaaweeyo, ku dadaalo, maaragtay niyadda dhisto, wixii cuno. Marar badan waxaa dhici karta in cudurka asagoo un wax daawaa la siin oo iska raysto. Gaaladu waxay u yaqaanaan waxaas spontan healing. Spontan healing, wax gooniyo cunay male qofkii, laakiin waa inaan cudurkan ka adkaada, waa inaan saan yeelaa, ama oo ordo, waxuun sameeyo, niyadda dhisto, dhag, waaba caafimaadaba, Ilaahay u barye, waa caafimaaday. Spontan healing ayay ugu yaqaaneen. Marka marna ma aha dhakhtarku, waa arrin muhiima waayo, mar kalean kusoo celinayaa, dhakhtarku waa inuu ka shaqeeyo qofkan bukaanka ah siduu niyadda ugu dhisi lahaa, wax uun u tilmaami lahaa, wixii uu awoodo o dhan ya Si qofku uu u dadaalo, howl u qabto. Qofka howl ayaa loo diraa, waa la mashquuliyaa. Mashquulkaas waxaa ka imaanaya in jirkiisu yani xataa difaaciisii oo laga yaabo awal in wax uun ay baloogareeyeen ama oo si uun u istaagay inuu active garoobo oo uu markaas cudurkii iska dhiciyo. Haddii marka mararka qaar saan oo kale ah cudur dadku ay aaminsan yihiin oo kale inaan la daaweyn karin la yiraahdo, waa la daaweyn karaa. Aragti cusub ay qofkaas ku noqoto. Aragtidu maaha khasab inay markaas dhalato, laakiin qofkaanay ku cusbaan kartaa, yani wax cusub ay ku noqon kartaa qofkan oo la yaaban yahay. School medicine haddii wax lagu soo baray, waxaan markii loo sheegay inuu yiraahdo, "Oh, waxaan weligay ma maqal, laakiin waxaas waxba laguma daaweyn karo." Aragti noocaas oo kale cusub markay soo baxdo, waa wax iska guud ya. Badanaa qofka aragtida keena waa la weeraraa, weerar shakhsi ah ayaa marka hore loo geystaa. Waayo, sababtoo waxaa la rabaa in wixii hore la difaaco. Marka shakhsigiina waa la weeraraa, waxoodii horena waa la difaacdaa. Ya hadda wadamada reer galbeedka xataa jaamacadaha waa la isku baraa qofka, yani dadka xataa communication managementiga baranaya, yani ama journalismka iyo wixii la yiraahdo kale. Kolley aniga mar aan jaamacad dhiganayay, qaybtaasna aan takhasus ahaan mar u baranayay, professorka noo dhigayo wuxuu ku leeyahay markii weriye uu qof wareysanayo, ya haddii aad u aragto maadada laga hadlayo in lagaaga gar leeyahay, qofka ayaa shakhsiyan weerar lagu taagaa, qofkiyaa la baabi'iyaa camal, ya si marka aan lagaaga guuleysan. Ayaga waxay ka hadlayan yaan lagaa guuleysan, gar iyo gardarro la fiirin maayo, yaan lagaa guuleysan keliya. Si aan lagaaga guuleysan marka qofka iska weerar adiga, waxyaabo kaloo ku sheeg, wax kaloo tiro badan oo shakhsiyadiisa baabi'inaya adiga iskaga sheeg. Mawduuciyaa la ilooba, marka mawduuci hoosuu gelaya. Marka dariiqooyin la isticmaalo waaye, weligeed lasoo isticmaali jiray oo arkaynaa tusaalayaasha. Haddii aan marka aayad qur'aana soo qaadano marka hore, wacajibuu an jaaahum mundiru minhum waqaala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab. Ya waxay la yaabeen, yiri Allah subxaana wa tacaala, in uu ka soo dhex baxay qof digaya dhexdooda ka soo baxay. Markaas gaaladii waxay yidhahdeen hada saaxirun kadaab. Yani Nabi Maxamed markii lasoo diray alayh salatu wasalaam, hada saaxirun kadaab, kan waa sixiroole beenlowna ah. Labadaas baa isku darsaday. Macnuu qofkiyaa shakhsiyan marka hore loo weeraraya, asagaa la rabaa in marka hore la baaba'asho. Waa saaxir ee ma aha nin maaragtay nebiyaho lasoo diray, waana beenlow. Sabab ajacala alaalihata ilaahan waaxidan, ilaahyadanadii oo dhan ayuu wuxuu rabaa inuu hal xaba ka dhigo. In hada la shayun cujaab, yani arrin yaab la waay. Yani wixii ay yaqaaneen wax ka duwan ayuu u sheegay. Sida axaadiista saxiixa ku sugan, xilligii fatxu Maka, markii nebigu caleyh salatu wasalaam uu soo galay Maka, waxay sheegayaan axaadiistu in ilaa 360 sanam ay Kacbada yaaleen. Marka ilaahyadaas tirada badan oo mid walba wax gooniya ayaga yani takhasus gooniya ugu lahaa, sida ayagu ay aaminsan yihiin, haddii roob loo baahdo hebel, haddii maaragtay ilmo loo baahdo hebel, haddii maaragtay abaar timaado hebel, ha saas oo kale, yani mid walba ay wax u samaysteen, ayay waxay la yaaban yihiin hal ilaaha waxaanoo dhan xallin kara. Yani waxaan macquul ahayn, waxay ka baxsan tahay wixii ay aaminsanaayeen. Marka waxaa la rabaa qofka aqoon-yahanka ah inaysan taasoo kale ku dhicin, bal dadkoo dhan ba inaysan waxaasoo kale ku dhicin. Waxyaaba waxaa laga yaabaa diinta ku saabsan in laguu sheego oo awal hore kaa hoos baxsanaa, markii laguu sheega tira hadde waxaan wax cusub waaye, maxaa ilaa intaasoo dhan loo ogaan waaye? May aday kugu cusub tahay keliya. Ya marka dadka waxyaabaha noocaasa waa la iska ilaaliyaa, waa waxyaabaha aad uu Qur-aanku ula dagaalamo. Haddii aan tusaalayaal caafimaadka kamida soo qaadano marka, si dadku ay wax u fahmaan waxaan ka hadlayna waa caafimaad. Waxaa jiri jiray nin dhakhtar ah oo noolaa xilligii 1716-kii ilaa 1794-tii. Dhakhtarkaas waxaa la dhihi jiray James Lind, wuxuu ahaa Scottish, Scotland. Xilligiisii marka waxaa jiri jiray cudur la yiraha scurvy. Scurvyga marka ciridka ayuu ku dhacaa iyo afka qofka, yani xididada ayaa aada dhiig usii daynaya oo khafiifaya, Yani dhib gaaraya, waa dhiigbaxaya qofkii, ilka way ka daadan karaan. Marka cudurkaas wuxuu aad marka ugu dhici jiray weliba dadka badmareennada ah. Waxaa la dhihi jiray 50%, haddii 100 qof markabkan ay fuusho, 50 ayaa nolol kusoo laaban jirtay, inta kale cudurkan u dhiman jirtay. Cudur aad looga baqo waa xilligaas. Marka wuu u fiirsaday, wuxuu ogaaday waayadii dambe haddii qofka liindhanaan la siiyo inuu cudurkii ka fiicnaanayo. Bas marka dadkii kale oo dhakhaatiirtii kale wuxuu la wadaagay, waa laga soo horjeestay. Waxaa la yiri, war cudurkan halista oo saan khatartu ah liindhanaan daaweyne, waxaasna wax lagaa yeeli kara maahana, wax kala sheeg. Ya waa laga soo horjeestay. Waxay ku qaadatay 40 sano in la aqbalo taladiisii, wa ficlanna saasay ahayd, waayo sababtoo ah waxaa ka maqnaa vitamin C. Vitamin C ka maqnaa. Vitamin C na bahaladaasuu ku jiraa, yani noocyadaas oo citrus fruits laisku wada yiraahdo, bambeelmada, oranjada, liin dhanaanta iyo bahdaas oo dhan. Marka waa laga soo horjeestay. Cudurka noocaas ayaa waxaa daaweyn kara keliya, wax la aqbali kara maaha, yani maskaxdooda way ka weyneed. Okay, dhakhtar kale waxaa jira la yiraha Ignaz Philipp Semmelweis. Wuxuu ahaa Jarmal Hungarian ah, 1881-dii ilaa 1865-tii oo noolaa. Dhakhtarkan gynecologistana uu ahaa. Wuxuu u fiirsaday markii dumarka la keeno isbitaalka oo lagu umulinayo in badanaa cudur ay u dhintaan, 10% ilaa 20 ay cudur u dhintaan. Waagaas lagu magacaabay childbed fever. Haddii guryaha lagu umuliyana cudurkaas badanaa kuma dhaco, inta badan kuma dhaco. Marka wuxuu yiri ninkan, cudurkan waxaaba wataba dhakhtarka, dhakhaatiirta ayaa mas-uul ka ah in bukaanadoodii ay dhintaan. Arrintaas ayuu kusoo kordhiyay dhakhaatiirtii kale uu la wadaagay. Waxaa la yiri, waxaas caqli maahane, sidee dhakhaatiirtii ay yani bukaanadoodii u dili karaan ayagu? Maba dhici kartaba. War wuxuu yiri, dhakhaatiirtan waxay gacmaha ku sitaan bakti iyo qurun u keenaya cudur dadkan. Marka waa in gacmaha la iska dhaqo oo la nadiifiyo, la daahiriyo gacmaha ilaa urtu ay ka baaba'do. Qaab nidaamuu u sheegay oo waxaas lagu baabi'i karo. Waxaas gacmihiina kusoo dhaqou yiri inta aadnan qof kale u adeegin. Haddaadna saas yeelin, cudurkaana qof ku dhacaya. Waxaa la yiri, ninkaan nin waalan waayo, waa waalan yahay, dhakhtaraaba gacmihiisa cudur iyo wasaq ku wata, wax cusub oo aan hore aqoon waaye. Marka nin waxoogaa waa waalan tahay, waaliyaa ku gashay, ma fayoobid. Waxaa loo diray marka meelaha oo dadka waalan, ilaa markii dambe xataa meeshaas ku dhintay. Marka ninkan waxaa la yihahdaa wuxuu ahaa isaguna pioneerkii oo antiseptic procedureska, yacni in waxyaabaha cudurrada keena ama qalabkii ama gacmihii ama wax walba laga dilo, ninkii kow ama pioneerkii hand washing, yani gacmaha in la dhaqdo, la iska daahiriyo, ninkii kow markii laga soo gaaray waaye. Laakiin asagii lama aqoonsan markaas, maxaa yeelay waxa uu keenay waxay ka soo horjeedaa fikirka ayagu ay cudurka ka qabaan dhakhaatiirta. Marka mar haddii fikir kale ka qabaan, la aqbali maayo. Waxaa jira marka nin isna la yiraha Louis Pasteur oo noolaa 1822-dii ilaa 1895-tii. Louis Pasteur wuxuu ahaa nin Faransiis ah, biologist ah, microbiologist ah, chemistry yaqaan ah. 1850-kii wuxuu keenay marka waxa la yiraha germ theory. Wuxuu yiri waxaa jira waxyaabo ilma aragta ah, microorganism, oo keena cudurro. Waxaa la yiri, wax aan la arki karin oo cudur keenaya, waxaas waxaan kaa yeelayna maahane, niyo meel joog. Jaamacadda oo caafimaadka ee Baariis oo xilligaas ayaa xataa waxay tiri, horta adiga dhakhtar maba ihide, maxaa ku geliyey baddan caafimaadka? Adiga haddaad biology taqaano, haddaad chemistry taqaano, meelahaaga joog, laakiin wax aan ilo arki karina cudurro keena, waxaas kaa yeeli mayna, niyo war kale noo sheeg. Asaga laftigiisa waxay ku qaadatay 25 sano in la aqbalo fikirka noocaasa. Waxaa arrintaas marka markii dambe ka xaliyey nin Jarmal ah oo dhakhtar ahaa, microbiologistana ahaa, oo lagu magacaabo Robert Koch.
Wuxuu noolaa 1843 ilaa 1910-kii. 1876-dii ayuu marka wuxuu soo saaray oo ogaaday nooc jeermiyadii ka mid ah oo uu u bixiyey Bacillus anthracis inay keento cudur khaas ah oo lagu magacaabo anthraxiska. Yacni wuxuu hadda keenay shaygii cudurka keenayey laftigiisii oo helay iyo cudurkii uu keenayey, intaas isku xiriiriyey. Waa germ theoryga markii lasoo saar 26 sano kadib. Okay, ninkan wuxuu kaloo helay xataa bacteriyada keenta qaaxada, tuberculosiska, iyo midda koleerada keenta, ayagana sidoo kale u cayimay oo Nobel Prize ayuuba ku qaatay markii dambe. Okay, waxaa jira isaguna nin oo fiisigisyahan ah oo Jarmal ah oo Max Planck la dhihi jiray. Isna wuxuu noolaa 1858-dii ilaa 1947-dii. Wuxuu keenay aragtidan quantum theoryga la yiraahdo oo isbedel xoog leh ku samaysay, oo yacni isbedel kacaameed la dhihi karo fiisigiska. Aragtidiisa markii uu daraaseeyey, hubiyey, dhinac walba ka xaqiijiyey, tijaabiyey, ayuu dadkii kale oo fiisigiska khubarada ku ahaa usoo bandhigay. Waa laga diiday, waa laga diiday. Waxaas kaa yeeli maynaa la yiri. Yacni aragtidii laga aaminsanaa fiisigiska oo dhan oo dhinaca kale u gediyey. Marka waxaa la yiri wixii aan kusoo socon o dhan maa hadda rabtaa inaa baabi'isaba, wax macquula maaha. Marka mudday isagana ku qaadatay ninkaasa. Marka waxaa laga hayaa erey, wuxuu yidhi: haddii xaqiiq cilmiyeed cusub ay soo baxdo, kuma hirgashou yiri in dadka ayada kasoo horjeeda la qanciyo oo markaas ay ku yiraahdaan ama ay ogolaadaan in dersi loo dhigay, ay ku yirahdaan: "Alla ilahay, dersi aana loo dhigay bis waaye, waa wixii waa ka noqonay." Aqoonta cusub saas kuma hirgasho yiri, laakiin waxay ku hirgashaa uu yiri in dadka ayada kasoo horjeedaa ay tartiib tartiib u dhintaan, gaboobaan, ka baxaan meesha. Markaas kadib jiilka cusubna uu la qabsado xaqiiqda dhabta ah oo ay la soo koraan. Marka 1948-dii ayuu buug uu qoray oo ku qoray saas. Okay, haddii marka weerarkaas oo shaksiga la weerarayo aan kasoo noqono, waxaa ku xiga marka wixii hore hala difaacdo qaabkii hore. Markii ninkii muuminka ahaa oo reer Aali Fircown uu aad maaragtay u guubaabiyey Fircoon iyo madaxdiisii kale, xaqa difaacay, Muuse difaacay, maaragtay dhinac walba ka maray, si kasta ula hadlay, guubaabadaas dhan markii u dhammaatay oo Fircoon hadalkii qabsaday, qaala Fircawn, Fircoon wuxuu yiri: "Maa uriikum ilaa maa araa." War anugu waxaan idinla rabaa camal, waxaan idin tusinayaa keliya maa araa, wax anugu aan arko, aniga fikirkeyga keliya aan idinla rabaa, wax kaloo idin tilmaamaya ma jirto. Wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, anaana jidka toosan idinku hagaaya, nimayow jooga, waxaan kalood wadaan o dhan waxba kama jiraan. Sidoo kale mushrikiintii Quraysh markii ay nebiga calayh salatu slam adeerkiis u dacwoodeen oo yiraahdeen: "Kaali wiilkaaga naga dhacso, ya waxuu rabo waa u samaynaynaa," saas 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 taariikhdii ahayd, oo nebigu calayh salatu salaam ka diiday, ayay meesha isaga dareereena la yirahdaa. Wandalaqa almala'u minhum an imshuu, warna keena meesha naga soo wadsha. Haye, maxaan samaynaynaa? Wasbiruu calaa aalihatikum, ilaahyadiinii, asnaamtiinii meesha idiin taaltaallay ku samra, ku adkaysta, ya ayagaas ag jooga, waxaan fikirka cusuboo la wadana iska dhaafa. Ina hada la shayun yuraad, waxaanoo dhan annagaana lagu gudan leeyahay bis maahane, wax ka runa ma jiraani, ha lagu adkaysto. Marka wixii la difaacanaya, marka waxaa la rabaa in macnuu waa talo guud in qofku ama ha ahaado aqoon-yahan ama nin ahaado ama qof caami ahba ha ahaadee, waxyaabaha noocaasa la iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxaan annagu ma rabno odayaal, waa oday ka gaar, odayaan ka soo gaarnay inaan bedelna ma rabno, dhaqankaas saas ahaa.
Waxaasoo dhan waxyaabaha badanaa Qur-aanka iyo sunnada aadka ula dagaalaan waaye. Wax haddii laguu keeno ku anfacayo, maskaxdaada inaad furtid, ka shaqaysiisid, fiirisid, gedgedisid, ya haddii wax anfac leeyihiinna sidooda aada u qaadatid, haddii kale aadan weerarin haddii aysan jirin sabab sax ah oo markaas la dhihi karo alla ilahay waxaas waa gar, ya. Laakiin iska weerar keliya, waxaan wixii aan naqaanay maaha, qaabkan waxu daaweyn jirnay ma aha, ya, waxaasoo dhan waxba kuu tari maayaan. Waana mas-uuliyad si gaara weliba dhakhtarka u saaran, la rabo inuu mas-uuliyaddiisa kasoo baxo, waayo qofkan bukaanka u imaanaya lacag uu ka qaatay, heshiisuu kula jiraa. Heshiiska waxaa kamid a marka inaad si daacada ugu adeegto, haddii kaleeto waxaa kasoo bixi karta xataa heshiiskii in khiyaamo ay soo geli karto, ya. Marka wixii aadan aqoon ma aqaano. Innaga waxaanba naqaanay waddamadaas reer galbeedka markii la joogo, yacni marmaraa dhakhtar u imaaneysaa. Dabcan ayagu badanaa haddii ay qof ka yimid wadamadan dunida saddexaad oo kale, waxaa jira badanaa cudurro oo la yiraha tropical disease oo kale. Marka qofku dhakhtarku hadduu wax garan waayo, telefoon inta qabsado nin kale oo isleeyahay wuu kaaga run yahay oo la hadlayo, yiraa: "Warniyo, arrinkaas ay haystee maxaa xal ah? Sideen ku xallin karnaa?" Dhakhtarka saasaa laga rabaa inuu daacad ahaado. Ma aha macnaheeda inuusan aqoonin. Dabcan ha markaas waxba ama talo u baahan karaa ka dheeraada ama arinta yani uu ka labalabayn karaa. Marka inuu aragti labaad helo iyo mid saddexaadba waa muhiim, waa muhiim. Dadka bukaankaana de ayagaaba badanaaba iskumaba hadlayaan hal dhakhtar oo ilaa laba dhakhtar iyo aragti labaad ayagaaba qaataba inta badan. Marka dhakhaatiirta mas-uuliyad gooni ayaa saaran oo la rabo in ay ilaaliyaan heshiiska qofka bukaanka ay kula jiraanna ay ilaaliyaan oo sida ay tahay oo Ilaahay ogyahay ay u fuliyaan, aysanan ka hor istaagin wax dan u ahaan kara oo aan lagu xayirin hal meel oo ayadaba aan la aqoon waxa ay tahay ama dhibaatooyin kale u geysan karaba. Intaas ayaan fadhigan kalena kusoo gabagabeyneynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.